Aqoon-yahan Cabdikhadar Xiis Cabdi oo si jaraa'id ku qabtay magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen midoogii Soomaaliya iyo Somaliland 1960-kii, hadda laga joogo 57 sano. Waxaanu dadka Soomaaliyeed xasuusiyey inay Somaliland ahay dalalkii ugu horreeyey xornimada ka qaata gumaystayaashii reer galbeedka.
Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo markii la qaybsaday 1884-tii dalalka Afrikaanka ah amba qaaradan hodanka ah ee Africa, in dadka Soomaaliyeed saddex dowladood loo qaybiyey: France Somalia, Somaliland iyo British Somaliland iyo Italia Somaliland. Saddexdaasoo macnaha ugu weynay ku jira ay ahayd in lagu kala aqoonsado dalka Soomaaliyeed uu Faransiisku gumaysto iyo dadka dalka Soomaaliyeed uu gumaysto Ingiriisku iyo dalka Soomaaliyeed uu gumaysto Talyaanigu. Saddexda waxaa ka farcamay oo markii dambe qaybsankii ka qayb qaatay labada state ee maanta aynu aqoonsannahay ee ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Kenya iminka ay maamushay NFD loo yaqaano. Waxaan jeclahay sidoo kale in xasuusiyo 1884-tii markii Ingiriisku siri Somaliland gumayso uu imi, in dadka reer Somaliland dadkii diiday ee markab dushii kaga saxeexday saanta geela saddexdii qodob ee waaweynaa ee ay ka mid ahayd inaan dalkayga la gumaysan karin. Waxaa kalean jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo in Somaliland ahayd dalkii saddexaad ee qaata xornimada Africa marka laga reebo Cameroon oo ahayd dalkii koowaad ee Africa xornimada qaata iyo Togo oo ayaduna Abril 1960-kii qaatay. Madagashkar dalka la yaqaana iyo Somaliland iskumar bay xornimada qaateen, Soomaaliyana way kusii xigtay oo January bay qaatay. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan xasuusiyo dadkii midnimada doonayey ee doonayay inay Soomaali midowdo inay ahayd dadka reer Somaliland, aabbayaasha iyo awowayaashan ahaayeen. Waxaan xasuusinayaa aragtida Soomaali weynimadu inaan ahayn qadiyad, laakiin aragti siyaasadeed unug unug xilli la unkay ahayd, xaalad gaarana loogu talagalay. Marka intaa laga yimaado, waxaad xasuusan tihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto in aragtida Soomaali weynimada markii la unkayey dunidan aan ku noolnahay, gaar ahaan Africa, inay ka socdeen dhaqdhaqaaqo xornimo doona oo Pan-Africanism loo yaqaanay, taasoo ay Africa ku doonayso inay xornimadeeda qaato. Waxaynu haysanaa aynu ognahay qadiyadda odhanaysa in dunidu berigii hore ay aaminsanayd in dhul ahaan iyo dad ahaan la midoobo si xoog iyo tamar loo yeesho. Somaliland dhulbaa dhul weyn oo baaxad weyn baa ka maqnaa markaa, oo ay si walba ula garnaqsatay adduunka iyo Ingiriiska oo berigaa hogaaminayay, oo ay doontay inay kala soo noqoto waxa weeyaan berigii dhulkii la siiyey Itoobiya amba boqorkii Xabashida. Si kasta markay ugu suurogeli weyday bay la unkay qadiyadan odhanaysa in Soomaaliinta laysu keeno, dhulkaa la baadi doono. Markii la midoobay ee Somaliland ay la midooday Soomaaliya, waxaynu ogsoonnahay ood ogtiin ood markhaati ka tihiin arrimihii midowgu inuu baaba'ay oo uu noqday arrin madhalayson waxba laga gaadhin, dibna ay Somaliland xornimadeedu la soo noqotay.
Sidoo kale aqoon-yahan Cabdikhadar Xiis Cabdi oo su-aalo garnaqsiya weydiiyey madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Haddaba waxaan jecelahay inaan xasuusiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in maanta haddii shalay tolo aanu midow doonaynay oo reer Somaliland ay doonayeen inay kula midoobaan Soomaaliya oo ay tacab iyo wax dan kastoo ay leeyihiin ay u lumiyeen, maanta adigoo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya sida Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo dowladiisa Xasan Cali Khayre ay aaminsan yihiin ay doonayaan Somaliland inay ku mid Somaliland iyo Soomaaliya ay ku mideeyaan. Waxaynu ognahay, aynu ogsoonnahay Maxamed Cabdulaahi markii xilka loo dhiibay ra-iisul wasaarenimo 2010-kii oo Sheekh Shariif Sheekh Xasan madaxweynihii markaas uu u magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo, inuu laba qadiyadoodoo waaweyn ay ka hor yimaadeen, kuwaasoo dhigayey inuu sameeyo nidaamka federaalismka uu hirgeliyo iyo inuu waqooyi iyo koonfur Soomaali u mideeyo. Waxaa ka hor yimi caqabad ku noqotay waxay noqotay Puntland oo ahayd derbi iyo gidaar uu dhaafi kari waayey, taasoo suuro gelisay nidaamkii federalismka ahaa ee dhowr iyo sagaashankii markii Carta la isugu tegay la ansixiyey inuu qaato ninka la yidhahdo Farmaajo. Haddaba waxa isweydiintu ay tahay, mar haddii roadmapkii la saxeexay Somaliland aanay ku jirin, dowladda federaalka ee Soomaaliya loo sameynayana Somaliland aanay ku jirin, kana mid ahayn dadka loo sameynaya federalismka, qadiyadda odhanaysa midnimaanu doonaynaa ee Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay dabadii ka riixayaan waa midnimo nooceeya? Ma midnimada la aaminsan yahay maanta ay doonayaan inay Soomaali ku kala qaybiyaan ee qabyaaladeedbaa?
Oo waxay doonayeen Somalilantan quruxda badan inay ka dhigaan saddex state oo ay ayagu la baxeen Isaaq, Isaaqland iyo Khaatumo State, iyo amba Isaaq State aan idhahdo, amba Khaatumo State iyo Awdal State. Masaasay doonayeen inay Soomaaliya ku mideeyaan, mise waxay aaminsan yihiin oo jirta aragti aragtida ka weyn oo Xasan Sheekh Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay aaminsan yihiin? Soomaalinimadu hadday noqoto, maaha shay looga hiibaysanayo amba loo daba fadhiisanayo inanka maanta Muqdisho jooga amba ninka maanta talada haya ee reer Muqdisho. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay aynu doonayno inaynu weydiino, waxa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Xasan Cali Kheyraba, waxa weeyaan soomaalinimadu waxa weeyaan waxaad madaxweyne u tihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla, ay Jabuuti ka mid tahay, ay Kenya NFD ka mid tahay, ay ka mid tahay dowlad deegaanka Somaliland Soomaalida Itoobiya, ay Somaliland ka mid tahay baad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u tihiin, mise inta dowladda Soomaalida ku abtirsataad madaxweyne u tihiin? Su-aasha kale isweydiinta le waxay tahay, haddiiba ay dhacday in waxa weeya nidaam federalism aad samaysataan oo idinku gudihiina aad is aamini weydaan ood shan state samaysateen, sideebayd u oran kartaan midnimo Soomaalinimo ayaan doonaa? Aragtidan aad ku soo celinaysaan in luuqadda noqotay Soomaali weynimadu, ma waxaydan aaminsantihiin inay tahay dal? Aragtida Soomaali weynimadu ma waxaad aaminsantihiin inay tahay isir iyo abtirsiin, mise waa aragti siyaasadeed oo xilli soo dhammaatay? Waxaad ogtahay, mudane madaxweyne Xasan, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maanta dunidu inay ku looltamayso laba shay: shay oo ah shay ah teknolojiyadda iyo shayga ah diblomaasiyadda. Waxaynu ognahay maanta teknolojiyaddu inay gaadho heer ciidamada adduunka la dhimo oo ay dagaal tagaan saanado aan ahayn ibni aadan oo lagu sameeyey, waxa weeyaan aqoon ay gaadhay adduunku lagu sameeyey. Waxaa kaloonu ognahay maanta midnimada dunidu ay doontaa inaanay hayn tan inagu aynu baadi doonayno ee ah inaynu dal isu keenno. Maanta haddaad adigu igula garnaqsanaysaan amba aad igula doodaysaan maanta Yurub baa midaysan amba meel kalaa midaysan, Yurub ma midaysna, Yurub ma midaysna. Yurub waxa weeyaan iskaashi baa ka dhexeeya, iskaashi dhaqaalaa ka dhexeeya, mid ganacsi baa ka dhexeeya, arrimo gaara ka dhexeeya. Laakiin maanta ma oran karno Yurub baa dowlad keliya leh. Innagu haddaynu nahay Somaliland iyo Soomaaliyana, arrimo badan oo la wadaagi karaa jira, laakiin maaha in marti laysaga noqdo arrimaha waaweyn ee waxa weeyaan dowladnimadu ku dhisan tahay. Aniga oo Somalilandera maanta inaad dantayda, inaad maanta inaad tirahdid inanka Muqdisho jooga iyo inanka Kismaayo jooga iyo inanka jooga Gaalkacayo ayaan ka shaqaynaya umuurahooda, maslaxadooda siyaasadeed, dadka reer Somalilandna waan duudsiiyaa xaqoodu, ma aha mid waxa weyaan maanta suuragal ah. Annagu waanu halgami, waxaanan tusaale u nahay aniga iyo intay la midkaihiiba awiyaashay. Waanu noolnahay, waanu noolaan doonaa. Iminka haddii aynu 25 jirsannay amba 26 sano aanu jirno, ilaa iyo aanu ku gaboobayno, cimrigay ku gaboobayo, qadiyadan waxay noqon doontaa qadiyad sii jirta. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waxaan kuugu baaqayaa anigoo codka dhalinyarada reer Somaliland ku hadlayaa inaad waxa weeyaan umuuraha midnimada Soomaaliya sidan maanta si ka duwan aad ku eegtid, indhaha iyo maanta siyaasadahan aad qaadanaysidna aad ka waantoodid. Haddii maanta dhallinyarada yada yaryar ee maanta soo kacaysa ee shaqadoonka ah ee waxa weeyaan maanta doonaya inay nolosha wax ka gaadhaan aad isleedahay fursadda kaga faa'iidayso Muqdisho maalin walba nin aad ugu yeedhisid amba maalin walba nin dhallinyaro ah oo reer Somalilandna aad shaqo ugu baaqaysid, ma aha arrin madaxweynaha iyo siyaasaddiina ka suura gasha. Arrin weyn oo lagaaga fadhiyana may ahayn. Umuurahana umuuro u baahan weeyaan si xalaal ah oo dhaba in loo galo, maaha umuuro dhallinyarnimo iyo siyaro fudud inaad gashid. Waxaanu kugu baaqaynaa in arrimahan inaad sidan si ka weyn aada u gashid.
Gebagabadii waxa uu aqoon-yahan Cabdikhadar Xiis Cabduu ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullah, ku sheegay nin horgalo u ah dadka hirgelinaya nidaamka federaalismka ee Somaliland lagu kala qaybinayo.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee ku dhaqan dowladda Soomaaliya gudaheeda ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, waxa weeyaan cid allaaliya cid ay halkan ka matalaan ma jiro. Waxaan arkayaa habeen dhoweed gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Inuu idhi dadka reer Somaliland ma rabaan Somalilandnimada ee in yar oo siyaasiyiina ayaa ku khasbaya. Waxaan halkan cod dheer uga sheegayaa inaad adigu tahay ka Somalilandnimada iyo midnimadaba kasoo horjeeda, sababtoo ah adigu meel allaaliyo meel aad ka tirsan tahay adiga iyo inta kula midkahay qadiyadda Soomaali weynimada qabtaaba ma jiraan. Annagu dadkayga siyaasiyiinta reer Somaliland waxaabaan ku cambaaraynaa oonu ku dacaayadeynaa inay had iyo goor u kaambeyngareeyaanba arrimaha Soomaaliya. Ismama niraanaba waxay kala hadlaan qadiyad ka dhanaa Somaliland, laakiin haddii baad ku heedaysa inay Somaliland nagala hadlayaan nimanka siyaasiyiinta iyadaahi, waa fursad fiican, waanan ka filaynaa. Annaguna bulsho ahaan waxaanu aaminsannahay, haddaan bulshada reer Somaliland nahay, inaanu annagu kuwa Somalilandnimada u taagan inaanu nahay. Idinkana waxaa idin leenahay waxa weeyaan waanu ognahay oo waxaad hirgelinaysaa nidaamka siyaasiga ah ee federalismka ee waxaad ku fadhidaa arrimo la doonaya Somaliland lagu jarjaro isteedyo badan. Waxaanu idinku baaqaynaa idinka iyo intayda la midka ahba inaad arrimahan aad ka waantowdaan. Somaliland ma matashaan, nama matashaan annaga, danihiina gaarka ahba u tagteen. Waxa weeyaan umuuro iyo arrimo idinkaydii gaaraad wadataan. Qadiyadda reer Somaliland kama hadli kartaan, ma gorfeyn kartaan, sababtoo ah aragti aydu Somaliland ka leedihiinba ma jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Soomaaliyeed afka ku hadasha, inagu isma nabcin. Dadka Soomaaliyeed waa dad mida. Inanka maanta Hargeysa joogaa isirka Soomaalinimada uu ku abtirsadaa. Quruxda Somaliland waxay baadidoon ugu jirtaa quruxda Soomaali ay leedahay. Hadday inuun dadaal samaysay oo ay inuun Soomaalinimada ku dhimanayso, waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland inay yihiin dadka Soomaalinimada ilaaliyey, dadka isirka Soomaalinimada quruxdeeda soo saaray inay yihiin, dadka doorashooyinka qabsanaya inay yihiin, dadka nidaamka dimuqraasiga ah ee xorta ah ee xalaasha ah ee dunidan casriga ay maanta ku looltamaysa dadka hirgeliyay inay yihiin. Maanta abaalgud baanu uga fadhinay Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaanu maanta uga fadhinaa inay noo mahadnaqaan, laakiin ugama fadhino annaga inayna cambaareeyaan. Annagu Soomaalinimo ma diidanin, isirkana ma diidanin, laakiin arrimaha lagu hayaa laisku hayaa waa siyaasad. Siyaasaduna shan shay baa la yidhahdaa. Qoomiyad ahaan marka laga hadlayo, had iyo jeer labana way ku, saddexna way ku midoobaan, labana way ku kala qaybsamaan. Qoomiyad marka laga hadlayo, afka wayn ku midaysanahay oo inagan ku wada hadlaynaa. Laba, dhulkana wayn ka midaysanahay, dhul Soomaaliyeed baynu leenahay. Saddex, caadooyin iyo dhaqamaynoo gaaraa jira, laakiin waxaynu ku kala duwannahay oo adduunku ay ku kala duwanaadaan waa laba shay, laakiin inagu shay keliya ku kala duwannahay, waa siyaasadda iyo diimaha. Dunidu way ku kala duwanaataa. Inagu siyaasaddii waynu ku kala duwannahay oo adigu Soomaaliga tahay, weynanka kale waa Jabuutiyaanka, kale waa Kenyaanka, kale waa Etoobiyaan, anna Somalilander baan ahay, taasna ceeb kuma jirto. Laakiin diintana iska mid baynu nahay. Dunidu laakiin kuwa way ku kala qaybsamaan. Haddii inanka maanta jooga Qaahira amba inanka degan maanta Kharduum amba inanka maanta degan Qatar Dooxa aad leedahay isku isir baad tihiin, way suurogeli karto, waa dad isir isku ah oo Carbeed, laakiin waa kala sinjiyeedo, laakiin waa isku isir. Inaguna isku isir baynu, laakiin kala sinjiyeed baynu nahay. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa in waxa weeyaan umuuraha Somaliland aanay ahayn umuuro uguba, si hoose loo galo, dowladda Soomaaliyana aragtiyaan ka duwan ay la timaado. Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo nin dhallinyaro ahayna siyaasadda maanta si uu sharaf iyo karaamo ugala tago, uu taariikhda u galo, asagiyo ninka la Farmaajaba, inay arrimahan ka duwan ay la yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.